Anigoo ah Mawlid Xasan Maxamuud Diiriye, waxaan halkan hambalyo qaali aan uga diraynaa madaxweynaha shanaad Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo ayaannu leenay, waa madaxweynahayagii, waannu soo dhowaynaynaa, waana dalka iyo dadkaba wuxuu u noqon doonaa inshaa Allah daacad ayuu u noqon doonaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed, amaa bacd. Anigoo ah Fuaad Cabdilaahi Gaaso oo dhammaan odayaashii suldaanka guud ee beesha Muuse Dheri hogaaminayo, aynu ku wada fadhinay waxgaradkii aqoon-yahankii beesha Muuse Dheri, waxaan hambalyo gaar oo kaliya laab ka soo goday aan u diraynaa Sayid ra'iisa Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Anigoo ah Cabdi Ismaaciil Jaamac oo ku hadlaya beelaha Muuse Dheriye ee Somaliland, waxaan halkan uga diraynaa hambalyo aad u diiran madaxweynaha shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaas ay Somaliland u egmatay inuu Ilaahay ku garab galo. Shicibka Somalilandna waxaan u sheegayaa in ay nabaddooda ilaashadaan. Nabaddu innaga ayaa ku nool, iyadu inaguma noolaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Aqil Cilmi Ciga Salsal. Halkan waxaannu ku fadhinaa beesha Muuse Dheriye, beesha annaasiinta loo yaqaano reer Galab Diirshe. Lixda gobol ee Somaliland baannu iskaga nimidnay. Waxaana u nimidnay inaan madaxweynaha shanaad ee Muuse Biixi Cabdi halkan ku hambalyayno iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Hambalya baannu leenahay. Xilkaa laynii dhiibay Ilaahay anugu asturo. Annagu waxaan nahay raggii u soo halgamay xisbiga Kulmiye. Guushii aan doonaynayna waannu hellay, Ilaahayna anugu xiltiraannu leenahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mowlanaa Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim ajmaciin. Amaa bacda, halkan waxaannu isugu nimi annagoo ka kala nimi beelaha Somaliland ee lixda gobol oo uuna hogaaminayo suldaankayaga guud, Suldaan Naasir Cabdi Sooyad. Sidaa awgeed waxa aanu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha shanaad iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay xilkii Somaliland, hoggaaminta xilka Somaliland. Waxaannu idin leenahay hambalyo, Allaha idiin fududeeyo xilka la idiin igmaday. In Ilaahay idiin fududeeyaa baannu Ilaahay idinka baryaynaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ka kooban beelaha Muuse Dheriye ee gobollada dalka oo dhan degan iyo beesha Annaaseed ee gobolka Boorame oo uu odaygeedii nala fadhiyo, waxaannu maanta halkan si weyn ugu hambalyaynaynaa guud ahaanba mujtamaca reer Somaliland ee ku dhaqan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed, annagoo ku hambalyaynaynaa waajibaadkii iyo guushii waajibaadkii saarnaa ay guteen ee ay u doorteen musharaxii xusbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu talada dalka 5ta sane soo socota hogaamiyo, noqdana madaxweynihii jannaad ee Jamhuuriyadda, iyagoo si silmi ah oo nabdoon u hambaliyeey. Waxaa kaloonu halkan uga mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee doorashooyinkeennii sida xaqa ah, sida xorta ah ee xalaasha ah inoogu qabsoomay, ee nabdoon inoogu qabtay, inana garansiiyey in aynu dooranno kii aynu u arkaynay inuu dalku maanta halkuu marayo kii ka saari lahaa. Waxaananu ugu ducaynaynaa musharax Muuse Biixi Cabdi inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyadda culus ee ummadda reer Somaliland min daraf ilaa daraf, mid badan iyo mid yarba ay saarteen. Waxaananu leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha ku garansiiyo mas-uuliyaddii waajibaadkay leedahay. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa, mudane madaxweyne, inuu Ilaahay kuu fududeeyo, addoommadiisana uu kuu sakhiro, kuwa dalka ku dhaqan iyo beesha caalamkaba. Beesha caalamkana waxaanu leenahay dalkani waa dal curdina, waa dal dimuquraadiya, waa dal si xor oo xalaala isku doorta. Waa inaydu dhegaha iyo indhahaba u furtaan, waa in dalkan maaragta. Ilaahayna waxaanu leenahay Ilaahow addoommadaada Guda iyo dibadba Ilaahow noo sikhir oo isku kaaya sikhir oo ma aragtaa nooga yeel mid khayr qabtaa. Mas-uuliyadda iyo waajibaadkaa la saarayna Ilaahow dalka ku barakee, Ilaahow abaaraha nagaga dulqaad, Ilaahow tafaraaruqa nagaga saar, Ilaahow ummad midaysan oo xaqeedii qaramada caalamka ka hesha naga yeel. Ilaahow annagana beelahan reer Somaliland dhexdooda xuquuqdayada iyo xaqayaga iyo karaamadayada naga sii. Ilaahow kii gartana isaga ka yeel, annagana Ilaahow qulubteeda isku soo hadeeyo nu wanaaji. Allah iyo amuuraha noo sikhir. Ilaahow dadka iyo dalka iyo diintaba Ilaahow na garansii. Ilaahow dadka dalka ka dulqaad abaartaada, Ilaahow naxariistaada sii, Ilaahow quluubta ummaddan isku soo jeedi, Ilaahayow dad iyo dunyaba dalka barakee, Ilaahow dalkan maaragta dal barwaaqaysan ka yeel. Ilaahow madaxweynahana u sikhir, annagana noo sikhir, isaga lafdigiisa annagana noo sikhiro, kii kor noo eegay aanu noqonine kii hoos noo eega Ilaahow ka yeela maaragta si weyn wax noola qabta, si aanu ugu soo garab taagnayna isna garta oo garnasii. Allahuma salli calaa Maxamed, sal calaa rasuul. Faatixa.